أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Nin ayaa naag guursaday. Habeenkii aqalgalka ayuu soo galay guriga. Markaas ayuu ku arkay saddex koofi oo miiska korkiisa saaran. Wuxuu weydiiyey, "Maxay yihiin koofiyadahan?" Waxay ugu jawaabtay, "Koofiyaddaas waxaa ka dhintay ninkaygii koowaad oo la iga dilay. Tan labaadna waxaa ka dhintay ninkaygii labaad oo shil gaari ku dhintay. Koofiyadda saddexaadna waxaa ka dhintay ninkaygii saddexaad oo xanuun u geeriyooday." Markaas ayuu inta siibay koofiyaddii madaxa ugu jirtay oo agdhigay koofiyadihii kale, ayuu ku yidhi xaaskiisa, "Koofiyaddan waxaa ku dhahdaa qofkii ku weydiiya, waxaa iska lahaa ninkaygii afaraad oo lafihiisa la cararay." Xarfaankan fakatax ayuuba dhahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa boqorka duurka, libaax, waxa uu jiifay geed harweyn. Markii ay hurdadii meel fiican u maraysay ayaa waxa u imaaday dooli. Waxa uu bilaabay inuu ku dul boodboodo libaaxii. Libaaxii ayaa si dhaqso leh ku qabtay dooligii. Dooligii ayaa ku cabaaday, "Mudane, iska kay cafi. Mar dambe ma kugu ciyaari doono, mana iloobi doono abaalka aa ii gashay. Maalin un ayaa kuu gudi doonaa." Libaaxii ayaa ku qoslay, "War ma adiga ayaa abaal ii gudi doono?" Isaga oo ku jeesjeesaya ayuu sidaas dhahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ugaarsato waxay shabaqa ku riteen libaaxii, geed weyna way ku xidheen. Isla markiiba waxaa meel fog ka arkay dooligii. Xaggii libaaxa ayuu u soo orday, wuxuuna bilaabay inuu xargihii shabaqa jarjaro. Ugu dambeyntiina wuu ku guulaystay. Libaaxii ayaa u riyaaqay, wuuna u mahadceliyey. Xikmadda sheekada ku jirta ayaa ah, weligaaga qofna ha quursan, sababtoo ah ma ogid awoodda u qarsoon.